Duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kale oo ka socota xafiiska gobolka ayaa waxay baaq u direen bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Baaqaasi oo ku aadan ololaha ka dhanka ah ee lagu sumaynayo maalinta Sabtida eyda, iyagoo mas-uuliyiintu dhammaantoodba baaqaasi ay u direen waalidiinta ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyagoo sheegay inaysan doonaynin in ubadka yaryar ay suntaasi wax ku noqdaan. Ayaa ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, waxa uu yidhi:
Run ahaantii halkan maanta shirkayagan jaraa'id wuxuu daaran yahay, waxaad og tihiin in waxqabadkii degmadu sidaa u socdo, indhihiinna ayaa ka markhaatiya. Mashruuc labaad ayaan hadda bilaabaynaa oon ogeysiinaynaa dadweynaha iyaga ku nool degmada, khaasatan weliba waalidiinta. Waxaan leenahay waxaan bilaabaynaa Sabtida 5ta aroornimo hawl ayada oo hawl badan ku haysa ama dhib badan oo caafimaad darra ay nagu haysay inaan wax ka qabanno oon sumayno. Markaa 5ta aroornimo wixii ka dambeeya waxaan ka rabnaa waalidiintu inay awlaaddooda kaantaroolaan si ayna dhib uga soo gaadhin howlgalkaa wax loogu qabanayo, idinka wax laydinku qabanayo. Qolada nafaqana waxaan leenahay labadan maalmood ee soo socda ee Sabtida ka horreeya waxyaalihii qashinka ah ee tuurayseen ee aydu quudanaysay waxaan inaga rabnaa inaad kaydisaan ood meelo goda ku ridaan si ay aydu u gaajooto oo waxa loo tuuraya baahi darteed iyadoo qabta ay u qaadato. Waayo qofku ama aygu hadduu dheragsan yahay wax la siinayo ma cunayo, dareenka ayguna aad buu u fog yahay. Markaa meelaha waxyaalaha hilibka ah lagu iibinayo waxa qashinka ay ka tuurayeen ee meelaha ku hadhayay waxaan ka codsanaynaa ururka nafaqo iyo dadka ka ganacsada hilibka inay waxyaalaha meel ku kaydiyaan labadaa cisho si ay aydu baahi u hesho.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha xafiiska gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa sida gudoomiyaha golaha deegaanka iyo xildhibaanadu ay sheegeen, maalinta Sabtida ee fooda nagu soo haysa waxaa la sameynayaa waa eydii magaalada. Sidaan ka warqabana waa golihii deegaanka ee ugu horreeyey ee ey sumaynaya. Waxaan xasuustaa 2000 ayuu ahaa maayirkii ugu horreeyey ee lasoo magacaabay, Maxamed Muuse Bahdoon Sangoor, waa maayirkii ugu horreeyey ee sumeeya. Maantana golaha deegaanka ee maanta jooga ee Meydhana hogaaminayo waa golihii kale ee ku soo xigay ee maanta eydii magaalada sumaynaya. Runtii anigoo ku hadlaya magacii maamulka gobolka Awdal, aad iyo aad baan uga mahad celinaa waxqabadkaa muuqda ay fulinta cusub ee 6da bilood joogtaa ay degmadoodii u qabanayaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu ugu hambalyaynaa.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay bulshadana baaqaasi uu diray qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxay yidhaahdeen:
Laga ilaaliyo ubadkaasi inay suntaasi wax u noqdaan. Ma jeclin in ayda iyo ciyaalku isdhex yaacaan. Waxaan mar labaad idinku celinaynaa, waar aydaasi sunteedii waxaa la bilaabaya oo la samaynayaa Sabtida 5ta subaxnimee. Reer Boorama, walaalayaal, ubadka inooga ilaaliya ayda. Ujeeddada muhiimadda ogeysiiskaygu waa ayda iyo saan u kala ilaalin lahayn sunta iyo ubadkeennii.
Guntii iyo gabagabadii waxa ay mas-uuliyiintan dhammaantoodba ay baaqaasi u soo jeediyeen waalidiinta dhalay carruurta yaryar inay ka ilaashadaan ololahaasi ka dhanka ah ee lagu samaynayo ayda maalinta Sabtida ah, waxayna sheegeen dhammaantoodba inay doonaynin in ubadkaa yaryar ay suntaasi wax ku noqdaan. Waa Axmed Muuse Sheekh Xasan, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.